Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Haramcad waxaa la sheegay in ay u daabushay subaxnimadii hore ee saaka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo laga dejiyey ciidamo gaaraya boqolaal ka tirsan Haramcad. Xogo hoose oo telefishinka SMS uu helaya ayaana waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoojinayso amniga magaalada Baraawe, iyada oo ay jirto xiisad u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya faragelin ciidan ay ka samaynayso qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Xoguhu waxa ay sheegayaan in ciidanka Haramcad saaka ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isla mar ahaantaana ay ka degeen magaalada Baraawe, halkaasi oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lama oga in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshe ay ka leedahay magaaladaas, isla mar ahaantaana ay rabto inay doorasho ku qabato, balse xogaha ayaa waxay u muuqanayaan kuwa markaasi meesha ka saaraya ama sii cuslaynaya xiisadii u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay Lafta Gareen oo hadlay waxa uu si weyn eedayn ugu jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan, isla mar ahaantaana xoga soo baxaya ay sheegayaan in mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, iyadoo magaalada Baydhabo guud ahaanba la hakiyey duulimaadyadii ganacsi iyo kuwii gaarka ahaa ee tegi jiray, marka laga reebo duulimaadyada la xiriira diyaaradaha AMISOM iyo sidoo kale waa ama AUSSOM ama sidoo kale diyaaradaha gargaarka. Lamana oga xaaladdu hadda sida ay noqon karto iyo waxyaabaha dhici kara saacadaha soo socda, iyadoo dhinacyadu hadda ay wadaan shirar gaargaar ah iyo kulamo aad ay u xasaasi u ah, isla mar ahaantaana looga hadlayo tallaabooyinka xiga oo ay qaadayaan labada dhinac ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan waan idinla wadaagi doonaa.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.